Ay yihiin cunto dhacday, bur dhacay ama qamadi dhacday ama digir dhacday oo muddo badan maqaasino ku jirtay oo bahallo ku dhasheen in la siiyo.
Halkan intaa ku noolnaha waxaa noogu dhib badan yacni caruurtii yaraayo daryeeleysan, yacni dadki waaweynayo wax loo qaban laayahay. Qaxootigan macnaha UN-ka waxay isku sheegayaan inay dadka wax u qabtaan, waxba uma qabanayaan. Bariis khaleelaa meesha lagu cunayaa.
Annagoo dhallinyarada oo meeshaanu joogno inaan cunto la'aan meesha nagu haysato, wax raashin noola siinaynin, oona waxaan shaqa aan haysanin, shaqo walbana ninka waddanka u dhashay inuu qaadanayo. Teeda kale inay daawo iyo waxaad noola siinin iyo wax daryeel noola siinin oo noola leeyahay waa singalo. Singalka ma bini aadana mise eya? Intaasna weli ma ogi.
Yacni ciyaalka caana ma haystaan, yacni way ku darleysan yihiin. Isbitaalka haddii la geeyo wax loo qabto male. Yacni waxaa arkaysaa qof weynoo dhiig baxa oo laleeyahay waxbaa loo qabanaya. Waxaa arkaysaa ilmo yaryaro oo yacni ku dhibaataysan oo wax loo qaban laayahay.
Markaad bacdina dadka meesha joogo oo hay'adaha isku sheegayaan inay wax calo waxay sameeyaan ee gataan, wax walba inay gataan, wax bini aadan dad.
Markii hay-adahaas laga yimaado, waxaa jira dad aad u fara badan oo Soomaali dibadaha ku nool oo hay-ad iyo waxaas shaqo ku lahayn, oo qof walibana runtii ku tabaruca dadka walaalahooda idinkoo kale meel walba adduunka ay ku nool yihiin oo qabiilna aan lahayn. Dadkaas marka caawa ku daawanaya oo TV-gan daawanaya, caalamka meel kasta ay ka joogaan, maxaad ka codsanaysaan guud ahaan adigoo u hadlaya?
Waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta Soomaaliyeed, anagoo dhibaataysan, burbur ilaa hadda noogu socdo, inayna soo caawiyaan xerada qaxootiga aan ku jirno, si alle xeradan sidan ugu bicleen ilaa haddeertan waqtiga 2-3 sano muddo aan taaganahay.
Soomaalida waxaa gaarsiin lahaa inay noo soo daryeelaan oo wax inoo qabtaan oo meeshaan yacni naga wadaan meeshaan dhibkan kuleelka yacni waxba.
Si kastaba ha ahaatee, nolosha xeradan weyn ayaa waxa ay tahay mid aad u itaal daran marka loo eego meelaha kale aan soo arkay. Waxaa intii aan dhex joogay aan la kulmay dad aad u fara badan oo Soomaaliya oo gawaari lagu soo daadgureeyey, iyagoo ka yimaadeen goobaha xeebaha ah, halkaas oo inta badan ay tahriibka uga yimaadaan koonfurta Soomaaliya iyo weliba dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyadu dhowaan uu ka bilowday tahriibka. Gaarigan aad arkaysa ayaa hadda waxaa la keenay dad aad u fara badan oo tahriibyaal ah, waxaana lagu soo dejiyey xeradaha. Runtii waxay isugu jiraan odayaal, dhallinyaro iyo weliba dad kale aad u waaweyn. Runtii ma garanayo qiyaastii inta gaarigan ku jirto, laakiin dad aad u fara badan ayaa ka soo deganaya. Haddii aan isku dayo mid ka mid ah dadkan. Salaam calaykum, magaca?
Alaykum salaam, Cabdiraxmaan Andriga.
Cabdiraxmaan, halkee ka timid?
Aniga waxaan ka imid meel ka tirsan degmada Balcad.
Haye, haddaa marka doon ku imaatay miya?
Haa, haddan soo degay.
Marka ka waran meeshan cusub aad imaatay, see u aragtaa jawigan?
Wala jawigan wallahi aad iyo aad buu u wanaagsan yahay sida u malaynaya.
Waxaa dadkani ay dhib zaa'id ah ka soo maraan inta ay ku soo jiraan badaha, qaarkoodna waa ay ku baaba'aan. Jidka intii aan soo socday waxaan la kulmay raxan raxan oo Soomaali ah oo biyo iyo timir keliya wata, iyagoo halkaasi ay qaarkood sahaydii uga go'day.
Wallaahi ilaa iyo maantaan soo socno, markaan iska daalna waa iska seexinayna, lugihiyaana xanuunaya, lugihii baan dilaacay, dhagaxaan bilaayo rafaad. Yani cunto ma wadan, 0.5 kiilo timiraan wadanay, meelaha shinnida lagu xanaanayo biyaan ka soo qaadanayna. Alxamdulilah, hadda waa iska caafimaad qabnaa, waxaan daal ahayn ma qabno.
Sida uu ii sheegay wiilkan dhallinyarada ah, runtii sidaad arkaysaan lugtiisa way dilaacday, waa daalkii faraha badnaa iyo socodkii. Waayo goobtani iminka amaba meesha lagu lugaynayo waa meel dhagaxa. Sidaad arkaysaan dhagaxaan aad u fara badan ayaa yaala. Biyihii ay wateen waa ka dhammaadeen. Sidaad arkaysaan caaggan horteeda yaala oo biyo ay ku wateen, cunto ay cunaan xataa ma haystaan. Cijiyaha iyo lugaha ayaa didilaacmay kuleelka awgiisa iyo socodka ayna ku socon karin meeshan oo ah meel buuraley, dhagxaan badanna ay waddooyinka yaalaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, xirada Alqar.